Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu xamdiyeynaa magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Rabbi baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nicamkiisa tirada badan, kuwa inoo muuqday iyo kuwa inaga qarsoon intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kelimaadka waanadaynu is odhan doonno, ka yidhi iyo ka maqlay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco adduuniya aakhiraba. Siduu sheekhu sheegay, kelmad kooban ayaan biidni illaahi subxaana wa tacaala odhan doonaa. Kelmaddaas waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaano khasaaruhu waa shay nafuhu ay necab yihiin. Cidda khasaara uu ku dhacana waxay khasaaro u yaqaaniin, cidda uu haleelana aad bay uga naxaanoo way la murugoodaan. Khasaaruhu wuu noocyo badan yahay. Khasaaraha u daran ee qof bani aadama ku dhaca waa khasaaraha qofka diinta kaga dhaca, alkhasaaratu fi ddiin. Waayo khasaaraha adduunyo waa laga soo kaban karaa, haddii qofku xataa aanu ka soo kabanna adduunyada inta uu joogo ayaa yarba. Hadduu yahay addoon Ilaahay rumaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxida oo Ilaahay keliyeeyo oo adeeca, wuxuu ku ilaabi doonaa wixii khasaare iyo dhibaato adduunyada ku gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu geliyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu deeqo. Waa kaynoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame in la keeni doono dadkii adduunyada joogay qofkii ugu dhibaatada badnaa. Adigu sawiro qof dhibaatooyinka adduunyo o dham ay ku urureen, kadibna jannadaa hal mar la quusin doonaa, la gelin doonaa. Markaasaa inta laga soo saaraa waxaa lagu odhan doonaa: hal mara bika bu'sun qat, weligaa wax dhibaatii miyay ku soo martay? Markaasuu odhan doonaa maya. Waa jannadaa saa loo geliyey ee laga soo saaray ayuu ku ilaabay dhibaatooyinkii iyo kadeedkii adduunye oo dhan. Qofkii adduunyadan ku nicmaysnaa laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaa oo gaal ahaa ama faajir faasiq oo Ilaahay caasiye ahaa, isagana hal mar baa naarta ayaa naarta la gelin doonaa. Waa si loo muujiyo qiimo darrada adduunyada. Markaasaa inta laga soo saaro waxaa lagu odhan doonaa: hal mara bika naciimun qat, weligaa wax nicmo iyo barwaaqo ahi ma ku soo martay? Markaasuu odhan doonaa la. Wixii adduunyada uu xoolo ku haystay iyo raaxo iyo noocyada waxyaabaha naftu ay jeceshahay wuxuu ku ilaabay hal mar oo naarta la geliyey. Marka khasaaraha adduunye saasuu u fudud yahay marka la garab dhigo khasaaraha aakhiro iyo khasaaraha qofka diinta kaga dhaca oo sabab u ah khasaaraha aakhiro. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwa khasaaray dhab ahaan waa kuwa khasaaray nafahoodii, macnaa nafahoodii aanay naar ka badbaadin, jannana aanay ku guulaysan, ehelkoodiina khasaaray maalinka qiyaame. Waa kuwa khasaare qiyaame oo ku dhacay. Kaasaa ah buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala khasaaraha cad ee khasaaranimo ku cad.
Kaasaa ah khasaaraha dhabta ah, kaasaa ah khasaaraha weyn. Khasaaraha qofka diinta kaga dhacaa ee diintiisa uu khasaaraa inuu yahay khasaaraha ugu weyn waxaa muujinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray oo ducooyinkiisa ka mid ahaa: laa tajcal musiibatana fi diinina. Ilaahay ow masaa'ibta ha ka dhigin kuwa diinta nagaga dhaca. Oo adduunyada dee masaa'ib baa ku dhaca oo qofka ka haleela, awlaad uu waayo iyo xoolo uu khasaaro iyo caafimaad uu waayo, cadow dhibaateeye, waxaasoo dhami waa masaa'ib. Iyaga laftoodu waa dhibaato, laakiin musiibada weyn waa musiibada qofka diintiisa ku dhacda. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ka magan galay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay insaan oo dhami inay yihiin kuwo khasaaray, marka laga reebo dadka yeesha ee laga helo afar sifo ama afar tilmaamood oo khasaaraha lagaga badbaado. Intaanan afartaa tilmaamin, waxaan wax yaroo kooban aan ka tilmaami lahaa arrimo sabab u ah qofku inuu khasaaro, khasaaro diineed uu ku dhaco, khasaaro aakhira uu ku dhaco. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelayna. Arrimahaas waxaa ka mid ah qofku waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray iyo acmaashii saalixahayd ee Ilaahay uu diray inuu dayaco, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday uu ka xaaraantimeeyey uu ka mamnuucayna inuu sameeyo. Arrinta noocaasi waxay sababaysaa maalinka qiyaame marka acmaashiisa miisaanka la saaro in kafadda xumaanuhu ay ka xoog roonaato kafadda xasanaadka iyo wanaagyada, taasina ay sabab u noqoto qof aakhiro khasaare inuu noqdo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Maalinka qiyaame marka addoomaha Ilaahay la horgeeyo, qofka miisaanka xasanaadka iyo wanaagyadu uu u cuslaado isagaa ka dhab ahaan guulaystay, oo wixii uu jeclaana wuu helayaa, wuxuu dhibsanayana Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadinaya. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Kuwa miisaanka xasanaadku uu khafiifo oo kii xumaanuhu uu ka cuslaado oo kafadda xumaanahoodu ay rajaxanto, kuwaas waa kuwa naftoodii khasaaray. Wax la khasaarana waxaa ugu daran qofka naftiisa. Maaha naftu inay dhimato uun khasaaraha laga hadlaya, qofkani waaba qof soo dhinto oo aakhiruu joogaaba. Khasaaruhu waa inuu jannada ku guulaysan waayo, naarna ka badbaadi waayo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga fogeeyo ee jannada la geliyo kaasaa dhab ahaan guulaystay. Ka naar gala jannadana ka qadaana isaga ayaa ka khasaaray. Khasaaraha nafta Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegaya waa ka noocaasa weeye ee aayaddaa kale ku sugan. Xasanaadka iyo acmaasha wanaagsan ee addoomaha loo diray waxaa u weyn towxiidka Ilaahay subxana wa tacaala keliyeyntiisa, inuu addoonku noqdo addoon qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo waxtarka Ilaahay ka suga, waxyeelada Ilaahay ka magan gala, ta ku dhacdayna Ilaahay weydiista Ilaahay inuu ka kor qaado. Inuu addoonku noqdo mid Ilaahay oo qura barya, magan gala, gargaar weydiista, gowraca cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeela, hadduu nadrayo Ilaahay oo qura u nadra oo cid kale aan u nadrin. Haddii taa addoonka laga waayo khasaaraha u weyn buu ku dhacayaa oo ah gaalnimo. Gaalnimona waa khasaaraha u weyn. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka kufriya oo iimaankiisii uu buro, Ama iimaanba aan la iman oo iimaan ka kufriyo ka gaalooba, qofkaasi camalkiisa wuxuu sameeyo o dhami wax ka soo qaad le maaha yowma alqiyaama, kuwa khasaare ayaanu ka mid yahay. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacaala la hadlo, wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo rasuulladii kaa horreeyeyba haddaad shirki samayso. Shirkiguna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay, kelidii xaq uu u leeyahay in Ilaahay iyo cid kale lagu shuraakaysiiyo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala laga qadiyo oo cid kale la wada siiyo. Ilaahay subxana wa tacala haddaad shirki samayso camalkaagu wuu burayaa, wixii wanaagaad hore u samaysay oo dhan khasaaro weyn baa kugu dhacayo xagga camalkaa, tacab khasaar. Kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa. Idan acdamu khasaara waa khasaaraha kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga uu keeno. Waxaa kusoo xiga, saynu horeba u tilmaannay, qofku inuu dayaco waajibaadkii Ilaahay uu saaray, oo marka iimaanka iyo tawxiidka laga yimaado salaadu ay u weyn tahay. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu min camalihi alsalaa, fain salaxat aflaxa waanjax, wain fasadat khaaba wakhasir. Nasaa-i iyo Tirmidiya baa wariyey. Waxaa u horeeya qofka laga xisaabinayo maalinka qiyaame ee camalkiisa ka mida waa qofkii muslimka ah ee tawxiid ku dhintay baa loo jeedaa, waa salaada. Haddii salaadu ay u hagaagto, salaad saxa ay noqoto, qofkaasi waa qof guulaystay oo liibaanay buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, manaa khasaare ka badbaaday. Haddii salaaddiisu ay fasahaado oo salaad saxa ay noqon weydo, kaasi wuu khasaaray oo wuu guul daraystay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kii aan salaadba tukanahayn oo dee islaamnimadiisaba culimmadu ay ku muransan yihiin, iyo kii salaada tukanaya salaad saxa aan tukanahayn, labaduba khasaaraha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayay soo gelayaan. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fahamka dadka u soo dhoweynaya yidhi: man faatathu salaatu alcasr fakaanamaa wutira ahlahu wa maalahu. Qofka salaada casar ay ka tagto, macnaa camdan, si uula kaca salaaddii casar waktigeedu u baxo isagoon tukan, wuxuu ka dhigan yahay qof ehelkiisii, dadkiisii iyo duunyadiisiiba faramadhnaan ka taagan. Qof dad lahaa oo duunyo lahaa oo midhi aan uga hadhin oo dhammaanba waayey, soo uma damqano, uma aragno qof khasaare iyo dhibaato weyn ay ku dhacday. Qofka salaada casar ay dhaafto isagoo weli tukan waktigeedu uu baxo ayaa sidaa ka dhigan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka aan tukan salaadaha oo dhan bal ka waran, khasaare intee leeg buu ku jiraa. Waxyaabaha addoomaha loo diiday iyagana samayntooda waa lagu khasaaraya hadday addoomuhu sameeyaan, khasaare aakhiro ayaa looga dhaadhacaya. Tusaalayaasha waxaa ka mida taa inoo muujinaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan ka uu yahay qofka kacay? Uu kacay baynu idhahnaa qofka ganacsi lahaa ee xooluhu ku ganacsanaya ay ka baxeen. Saxaabadu waxay u fahmeen inuu u jeedo nebigu calayhi salaatu wasalaam muflis dunya, ka adduunyada ku iflaasay oo xoolihiisii faramadhnaan ka taagan. Marka waxay yidhahdeen: anagu muflis waxaan u naqaanaa qof aan dirham iyo diinaar iyo mataac alaabtoon aan haysan, macnaa kaash iyo alaab midnaba aan hayn, faramaran, kaasaan muflis u naqaanaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma diidin kaa in muflis la idhaahdo, khasaare adduunyun baa kaa ku dhacay, waana sahal marka khasaaraha diineed iyo khasaaraha aakhiro la garab dhigo. Wuxu uhi rasuulku mufliska ummadayda ka midi waa mid imanaya maalinka qiyaamo ilaahay la hor keenayo, isagoo salaado badan soo tukaday oo soo soomay oo acmaal fara badan oo saalixoo ilaahay u dhoweysa soo sameeyey, laakiin intaa waxa ula socda waxyaabo loo diiday oo laga xaaraantimeeyey buu sameynayey, oo uu ka mid yahay dulmu lcibaad, addoomaha inuu dulmin jiray. Mid buu dhiiggiisa daadiyey, mid buu xoolihiisii qaatay, mid buu cirdigiisii iyo sharaftiisii meel kaga dhacay uu liiday ama caayey ama uu ribeeyey ama uu qadfiyey. Xasanaad badan buu ninkani wataa, laakiin taasaa ula socota. Taasina waxay noo muujinaysaa walaalayaal, qofka muslimka ah kuma filla inuu cibaadaadka ilaahay u diray uu sameeyo oo qura. Waxaa la rabaa taa inay garab socoto waxa ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna inuu ka fogaado. Laba arrimoodba waa in lagu cibaadaysto. Wixii ilaahay subxaana wa tacaala inoo diray uu inoo sharciyeeyey inaynu sameyno faral iyo sunnaba. Mar labaadkana waa inaynu ku cibaadaysano waxa ilaahay inoo diiday inaynu ka tagno. Oo xaaraanta haddaad ilaahay daraaddii uga tagto, arrintaa lafteedu waa cibaado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi wattaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxyaabaha lagaa mamnuucay ee laguu diiday iska ilaali oo ka fogow oo ka dheerow, waxaad noqon doontaa dadka kuwa u cibaadaysiga badan, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka ugu dhowaada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in xasanaadkiisii, salaadiisii iyo soomkiisii iyo sadaqadiisii loo qaybinayo dadkii uu dulmiyey. Haddii xasanaadkiisa ay dhammaadaan iyadoo xaqii aan laga gudinna, in dadka xumaanahoodii inta lasoo qaado isaga dusha laga saarayo, kadibna naarta lagu ridayo. Oo khasaare aada iyo aada u weyn, oo qof salaad badnaa oo soom badnaa oo sadaqad badnaa oo qur-aan akhris badnaa oo duco badnaa oo dikri badnaa, oo haddana faramadhnaan ka soo istaagay oo dad kale loo qaybiyey wixii uu ku tabcay ee aada uu ugu daalay. Khasaaraha aakhiro waxyaabaha keena waxaa ka mida qofka bani aadamkaahi in aanu diinta si xoog badan u haysan. Qofka muslimkaahi waxaa la rabaa diinta inuu ka buuxsado, si xoog badan u haysto, oo imtixaanada adduunyada ku soo maraya iyo dhibaatooyinku aanay sababin in diintiisii ay farihiisa ka baxdo. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ku yiri. Waana arrin ku socda qof kasta oo muslima, waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey qof waliba inuu qabsadaa laga rabaa. Fastaqim kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow oo diinta sidaa ay tahay ugu dhaqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka waa ka tilmaamay fitnooyin fara badan inay iman doonaan. Waxaa lagaga baxaya wuxuu ku sheegay in waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam cagta la saaro, sunnihiisana lagu dhigo. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gowsdambeedka ku qabta, bimacnaa aada u qabsada. Haddii qofku uu noqdo qof diintiisuba ay ku xidhan tahay masaalixdiisa iyo danihiisa adduunyo, oo maalmaha uu caafimaad qabo uu cibaadaysanayaa, maalmuhu adduunye ahaan ladan yahay uu cibaadaysanayaa, laakiin haddii la imtixaamo oo caafimaad darra ay ku dhacdo, salaaddii buu ka tegaya. Subxaana Allah. Haddii uu faqri la soo darso oo shaqo marka hore uu haystay laga joojiyo ama adduunyo Ilaahay marka hore uu siiyey, Allihii subxaana wa tacaala siiyey uu ka qaado, diintii ayuu faraha ka qaadaya. Waxay daliil u tahay marka horeba diinta inaanu si xoog badan u haysan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'ana bihi. Dadka waxaa ka mida kuwa diinta daraf yar ka haysta, dacal yar bay ka haystaan, halkaasoo kale haystaan, taasuu ka haystaan. Haddii uu la kulmo nicmooyin iyo wanaag adduunyo, wuu ku xasilaya, diintii uu ku degaya. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Haddii la imtixaamana wuu jeesanayaa oo diintii wuu ka jeesanaya. Khasira adunya walaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Addunya aakhiraba kaas uu khasaaray, khasaarihii dhabta ahna waa kaas. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu wuxuu sheegay sababta ay ku soo degtay aayaddaasi. Wuxuuhi magaalada Madiine rag baa iman jiray, markaa diinta islaamka ayay soo geli jireen, laakiin xoogumay qabsan jirin. Haddii xaaskiisu ay inan dhasho, fardihiisuna ay dhalaan, macnaa adduunyadiisa ay wax ku soo kordhaan, qaala hada diinu saalix, wuxuu odhanaya tani waa diin wanaagsan oo anigaa ku barwaaqoobay. Markaa diinta wanaaggeeda iyo wanaag la-aanteeda wuxuu ku saleeyey adduunyadiisa. Haddii ay xaaskiisu dhali weydo, fardihiisuna ay dhali waayaan, qaala hada diinu suu. Qofka muslimkaah diinta waa inuu haysto inay tahay diintii Ilaahay, waa inuu haysto inuu Ilaahay ku raali gelinayo, waa inuu haysto inay tahay ta uu ku badbaadayo aakhiro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadubana ay ku barakoobayaan. Waxyaabaha khasaaraha keena waxaa ka mid ah in qofku Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa iyo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu kaga mashquulo xoolihiisa iyo awlaaddiisa arrimahan adduunyo. Qofka muslimkaa waa inay diintiisu ka qaalisan tahay adduunyada oo dhan, waana sida ay xaqiiqadu tahay. Adduunyada oo dhan waxaa ka qaalisan hal qodob oo diinta ka mid ah. Marka haddii awlaaddaadii iyo xoolahaaga ay diintii kaaga qaalisanaadaan oo iyaga daraaddood aada uga tagto waajibaadkii Ilaahay ku saaray, salaaddii aada uga tagto, oo iyaga daraaddood aada xaaraan uga shaqayso, adoo xoolo doona ama le awlaadda ayaan arsaaq iyo masruuf u raadinaya, waad khasaaraysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadka muuminiintaabuu Ilaahay subxana wa tacaala la hadlo, wuxuu yidhi xoolihiinna iyo ubadkiinu yaana idinka mashquulinin Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Dikriguna waa diintii oo dhan. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka xoolihiisu ay sabab ugu noqdaan inuu Ilaahay diintiisa ka mashquulo oo waajibaadkii Ilaahay u diray uu sameyn waayo, ama wuxuu Ilaahay u diiday uu sameeyo, ama awlaaddiisu ay taas sabab ugu noqoto, kuwa khasaare buu ka mid yahay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Khasaaraha asbaabtiisa waxaa ka mid ah alamnu min makri illaah. Dadka xataa khaladka ku jira iyo macsiyada iyo gaabintu isku nooc maaha. Qofka markuu khaladka ku jiro yaxyaxsan ee baqanaya ee khajilsan ee warwaraya ee la talow maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii la kulmi doonta, iyo qofka macaasida sameynaya isagoo shidanaaba shidana, sidoo aanu waxbaba samayn, sidoo aanay wax dhibaato ahiba ka dhalanahayn waxaanu samaynayo, labadaas isku mid maaha. Wuxuu ku jiraa qofka Macaasida samaynaya wax dareen inaanu ku jirin, Ilaahay ciqaabkiisi buu ka aamin noqday, iyadaaba dembi weyne khasaarahana sababaysa. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ma iyagoo xumaantii samaynaya ayaanay haddana baqanaynba oo ay isleeyihin nabad baad iskaga jiraysaa iyo nimco iyo barwaaqo. Kuwa xumaanta samaynaya ee haddana aanay xisaabtaba ugu jirin in afartaas waa maxay? Arrinka koobaad waa aliimaan, ila aladiina aamanuu. Iimaankuna cilmi buu ku dhisan yihi, qofku waxaanu garanayn ma rumayn karo. Lihada culimadu waxay u daliishadeen ila aladiina aamanuu in qofka uu cilmi waajib ku yahay inuu Ilaahay barto subxaana wa tacaala. Waajib bay ku tahay qof waliba inuu Ilaahay barto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa lagu gartaa makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ayaa Ilaahay ku baraya. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Haddaad samada eegto iyo haddaad dhulka eegto iyo buuraha iyo badaha haddaad eegto iyo makhluuqaadka noocyooda kala duwan, Ilaahay baad subxaana wa tacaala aada ku garanaysaa inaanay iska imanay khaaliq abuuray uu jiro, oo weliba awood badan oo cilmi badan oo xikmad badan ayaad ku garanaysaa. Markaad akhrido aayadaha ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo magacyadiisa, Ilahay baad garanaysaa. Sida suurat likhlaas, qul huwa allahu axad, waa suurad Ilaahay ka warramaysa, iyo aayat lkursida, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Waxaa kaloo cilmiga addoonka waajibka kuwaa ka mida inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam barto, macrifatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waajib bay ku tahay rasuulka magaciisa inuu garanayo, Maxamed. Haddaanu magaciisaba garanayn muxuu rumeeyey qofku? Yuu rumeeyey? Muslim baan ahay buu leeyahy, magacii rasuulkana garan maayo. Marka waayo rasuulka uu rumeeyey? Ila qof aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayni muslim maahe. Waa inuu garanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaq xagga Ilaahay ka keeno, Ilaahay xaq usoo dhiibay, aayaat bayinaat. Wax allaale wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam keenayna inuu xaq yahay waa inuu garanayo, aqoonsan yahay. Maanta dadka in badanoo ka mida rasuulka calayhi salatu wasalaam magaciisa way yaqaaniin, Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay bay odhanayaan, laakiin marka la weydiiyo muxuu ahaa ma garanayaan.
Ma qof buu ahaa mise malaa'ig buu ahaa? Dad baan anigu weydiiyey, qaar waxay yidhahdeen malag buu ahaa, qaarna garan mayna bay yidhahdeen. Qofku waa inuu garanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof bashara oo aabbe iyo hooya ay dhaleen, oo sida basharka u nool, gaajooda, dhaxamooda, xanuunsada, seexda, soo toosa, oo qof dee dadkan oo kale ah, saa Ilaahay buu yihi: qul inamaa ana basharun milukum. Waxaad tidhi anigu waxaan ahay bashar weliba idinkoo kalea, basharnimada idinkala mida. Basharka kale muxuu dheeraa oo kaga duwanaa? Yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Ilaahay baa u waxyooday, oo taa lafteedu waxay u baahan tahay garasho. Waa loo waxyooday macnaheedu waa maxay? Waa malag ayuu Ilaahay fariimo ugu soo dhiibay. Fariimuhuna waa Qur-aanka. Qur-aanka laftiisa qofku waa inuu garanayo Qur-aanku waa maxay. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam muxuu nebi ku noqday ama rasuul? Hadduu qof ahaa muxuu rasuul ku noqday ama nebi muxuu ku noqday? Waa inuu qofku aqoon u leeya uu garanayo. Wuxuu rasuul Ilaahay ku noqday ama nebi Ilaahay fariimaha xagga Ilaahay uga yimi oo malaku Jibriil malagga la yidhaahdo ayuu Ilaahay fariimo ugu soo dhiibay. Fariimihiina waa Qur-aanka kariimkaa, suuradaha iyo aayadahaas kuwaas. Qofku waa inuu taa garanayo. Haddaanu qofku garanay Nebi Maxamed muxuu ahaa, ma qof buu ahaa, ma malag buu ahaa, ma la arki jirin mise lama arki jirin? Waxaan taa tusaalaha usoo qaaday. Waxaan arkay qof Hargeysa dhex jooga, maaha miyi iyo meel kale, oo lagu yidhi rasuulka calayhi salatu salaam sidaa yidhi, oo yaabo fajacay. Rasuulkuba wax la arkaayo hadalkiisa la maqlaabuu ahaa. Markaasaa adigu maxaad u haysatay? Dee waxaan la arag oon la maqaloo sida Ilaahay oo kale ah oo dadka ka qarsoon. Dee qofku haddaan waxba dhigan, ila inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu ku yimaadaa soo ma? Haddaanu qofku baran waxyaabaha noocaas oo culimada aanu weydiin oo meelaha lagu akrinayo aanu fadhiisan, iska garan maayo, oo aqoontu iskama timaado oo inta la seexdo laguma soo tooso, barashay u baahantay. Markaa qofku nebiga calayhi salatu salaam waa inuu barto. Inta aynu sheegnay wixii kasii badanna dee waa wax wanaagsan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad barato sifaadkiisii, dhaqamadiisii, waad jeclaanaysaa. Waxaa wanaagsan bani aadamka waxaa ku beera inay jecel yihiin. Ta kale waad ku dayanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ku dayashadiisii baa kuu suurto gelaysa. Qofku diinulislaam waa inuu garanayo, macrifatu diinihi baa qofka waajib ku ah, oo qofku waa inuu yaqaan arkaan liimaan iyo arkaan lislaam. Arkaan liimaan oo lixda ah waa inuu yaqaan. Inuu yaqaan maaha inuu magacyo ahaan unu yaqaano maaha, waa inuu garanayo macnahooda, maxaa looga jeedaa. Oo aliimaanu billahi baa u horeeya soo maa, in Ilaahay la rumeeyo. Sidee baa Ilaahay loo rumaynaya? Qofku waa inuu barto inuu macnuhu ilahay jiritaankiisa in la rumeeyo, rabbinimadiisa in la rumeeyo, inuu yahay ka caalamkan jirsiiyey isagu leh ee maamula. Ilaahnimadiisa in la rumeeyo waa inuu yahay ka kelidii xaq u leh in la caabudo. In la rumeeyo ilahay inuu leeyahay magacyo wanaagga darajada u sarraysa ka gaadhay, sida ilahay uhi walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Inuu Ilaahay leeyahay sifaad iyo tilmaamo Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga lagu sheegay, oo sifaad wanaagsan oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka hufana. Walilahi almathalu laclaa. Aliimaanu billah waa sidaas. Aliimaanu bilmalaa'ika waa maxay? Malaa'igtu waa maxay? Haddii qofka marka la weydiiye la idhahdo arkaan liimaan waa maxay, uu tirinayo ku darayo aliimaan bilmalaa'ika, laakiin marka la malaa'igtu waa maxay aanu garanayn ka hor. Malaa'igtu waxay yihiin qofku waa inuu garanayo inay khalqiga Ilaahay ka mid a, khalqi Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay nuur ka abuuray. Waa inuu garanayo malaa'igta iyo dadkani maxay ku kala duwan yihiin. Malaa'igtu Ilaahay baa abuuray, oo waalid dhalay ma jiro oo laynoo sheegay. Waxay cunaan iyo waxay cabbaantoona ma jirto. Ilaahay ma caasiyaan. Shaqadooda ay qabtaan ee mar walba ay ku foogan yihiin waa inay Ilaahay subxana wa tacaala caabudaan. Jismi bay leeyihiin, jidh se bani aadamku jismi u leeyihin, oo caqli bay leeyihiin, oo makhluuqaad waaweyn oo weynidoodu Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ay tusinayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay samadu inay jiiqjiiqlaysay oo sawdka ka baxa awrka marka la raro ee rar culus la saaro, dhawaaqaasoo kale inuu samada ka yeedhay. Xaq baana u leedahay buuhi nebigu calayhi salatu wasalam, xaq baa u yeelatay, waayo ma jirto meel taaka leeg oo samada ka mid ah oo aanu malag taagnayn isagoo Ilaahay caabudaya, ama aanu rukuucsanayn ama aanu sujuudsanayn. Malaa'igtu waa kuwa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qofku waa inuu barto aliimaanu birusul, rasuullada in la rumeeyo. Rasuul waayo horta muxuu qofku rasuul ku noqda? Waa inagii tilmaanay inuu Ilaahay u doorto inuu malag fariimo ugu soo dhiibo waxyi ah, hadalkii Ilaahay ah, si uu dadka u gaadhsiiyo. Waa kaa rasuul. Markaa inuu Ilaahay rasuul la soo diray waa inaad rumaysa inuu Nebi Maxamed u dambeeyey calayhi isalaatu wasalaam, mid ka dambeeya oo Ilaahay uu soo diri doonaana aanu jirin. Maa kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed baa nebiyada lagu khatimay, mid ka dambeeya ma jiro. Qof kastoo dabadi yimaado oo yidhaahdo rasuul Ilaahay soo diray baana, waa beenaale wey, la dhegaysan maayo. Aliimaanu bilkutub, maxaa looga jeedaa aliimaan bilkutub? Kutubtani waa maxay? Kutubtani waa waxyigii Ilaahay uu soo dhiibi jiray malaku Jibriil ee uu nebiyada iyo rasuullada uu doortay uu ugu soo dhiibay si ay dadka u gaadhsiiyaan. Oo innaga kitaabkeenu de waa Qur'aanka. Qofku waa inuu garanayo Qur'aanku waa maxay. Anuu dad baan weydiiya hada jeer marka meelaha u baxa dadka waan weydiiyaa. Rag dhalinyaro waaweyn oo dee 20 jirada dhaafay ayaan ku uhi Qur'aanka ma garanaysaan? Waxay dhahaa waa garanaynaa. Qur'aanku waa maxay baan ku uri. Waa garan waayeen, yaanaa magac ahaan bay markaa u yaqaaneen, lakiin xaqiiqadiisii garan maayaan. Qofka marka la dhaha kitaabkani waa maxay, waa kitaabkii Qur'aanka. Qur'aanku waa maxay? Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Saasoo kale kutubtii Ilaahay rasuulladii hore uu kusoo dejiyey, Nabiy llaahi Nuux, Nabiy llaahi Ibraahim, Nabiy llaahi Muusa, Nabiy llaahi Ciisa, Nabiy llaahi Daawuud, waa hadal Ilaahay, hadal Ilaahay uu ku hadlay weeye. Qur'aankaa u dambeeyey oo malaku Jibriil uu maqlay oo uu weeleeyey, kadibna amar Ilaahay isagoo ku socda Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu soo gaadhsiiyey. Hada huwa alqur'aan. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, waa inuu qofku rumeeyo aakhiro. Rumaynta aakhiro maxaa looga jeeda? Geerida ilaa janno iyo naar laga gaadhayo, arrimaha isdaba taxan ee Qur'aankii iyo axaadiidta nebigu ay nooga warrantay, qofku waa inuu rumeeyo. In la dhimanayo macnaheedu yahay qofka ruuxdii inay jidhkiisa ka baxa. Waxaa ka dambeeya oo ah.
Loo digo ee dacwaddu ay gaadho inuu diidi doono oo gaalnimo uu ku dhiman doono, Ilahay sii ogaa, tuu ogaa buu Ilahay u diiwaangeliyey. Marka Ilahay wax walba inuu sii ogaa, wuxuu ogaa Ilaahay inuu ku qoray lawxulmaxfuudka oo qalinka uu amray inuu qoro. Wuxuu Ilaahay doono mooyaan wax kale inaan dhacayn. Ilaahay subxana wa tacaala qof wal iyo camalkiisa iyo makhluuqaadkao dhan inuu abuuray. Afarta arrimood in la rumeeya la dhaha aliimaan bilqadar. Marka arrinka koowaad ee khasaara lagaga badbaadaya waa kaas, waa alcilm. Waxyaabaha ay tahay qofku inuu bartana saddexdaasaa u waajibsan ama asalba u ah. Macrifat llah, Ilahay waa inuu barto, wa macrifatu nabiyihi sala allah alay wasalam, nebigana waa inuu barto, wa macrifatu diin lislaam, diintan islaamkiiyo maxay tahayna waa inuu barto. Waxa kale oo qofka muslimka ah waajibku ah inuu barto arkaan lislaam, oo iyagu waa camaladee laga rabo, waa inuu barto siduu u gudan lahaa ee loo fulinayana waa inuu barto. Arrinka labaad ee khasaaraha lagaga badbaadaya waa camilu saalixaat weeye, waa camal wanaagsan qofku adduunyada intuu joogo inuu sameeyo. Camalkuna laba arrimood unbuu mid wanaagsan ku noqdaa. Arrinka koowaad waa inuu Ilaahay daraaddii ikhlaas iyo tawxiid inuu ku dhisan yihi. Arrinka labaadna waa sidii shareecadu ay u jidaysay in loo sameeyo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Haddii arrinka hore la waayo, ikhlaas la waayo, dee camalka shirki buu noqonaya, oo camal Ilaahay cid kale lagu shuraakaysiiyey buu noqonaya, camal Ilaahay loo barax tiro loo gooni yeelay markaa maaha. Haddii camalka Ilaahay daraaddii kaayo Ilaahay un aad u samaynayso, laakiin aad Nebi Maxamed kaga dayan oo diintu se u dhigtay aanad u raacin, sida salaadoo kale sidii loo jideeyey haddaanad u tukan, markaana bidcay noqonaysaa. Bidcaduna waa tacab khasaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan shareecada waafaqsanayn oo uu isleeyahay ku cibaadayso Ilaahay ugu dhowow, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Marka camalkaa saalixa waa sababta labaad khasaara lagaga badbaadaya. Sababta saddexaad, watawaasaw bisabr, watawaasaw bilxaq. Sababta saddexaad waa xaqa in laysu dardaarmo, macnaheedu uu yahay diinta inta aad taqaano qofkaan garanay inaad barto, khasaaraad kaga badbaadaysa. Wanaagga dadka aada farto, wixii wanaagaad taqaano ciddii ka tagtay inaad u sheegto, wixii xumaan inuu yahay oo diintu xumaan ay ku sheegtay aada garanaysana dadka inaad u sheegtaa tiraa war iska daaya. Waana waajib qof walba saaran, qof walba intay aqoontiisu gaadhsiisantay. Waxaa muhima un inaad garanayso waxaan inuu wanaag yahay, inaad culimo tahay xataa shardi maaha. Ma taqaanaa salaaddu wax wanaagsan inay tahay, faral Ilaahay ay tahay, walow cilmi kaleba yaanad lahaane. Ka salaada aan tukanahay, war Ilaahay ka boqo, salaada tukan dhow ku waani. Waa taqaanaa tuugada iyo zinada iyo khamri la cabay inay xaaraan yihiin, sooma? Qofka samaynaya ka waani oo iska daadhe. In wanaagga la ysfaro, xumaanta la yska reeba waa waajib dadkao dhan saaran. Qof walbana waajibkaasi wuxuu u joogaa aqoontiisu intay tahay. Waana arrin tusinaya qofka iimaankiisa. Hadduu iimaankaagu xoog badan yaho, Ilaahay aad aad u jeceshahay oo qalbigaaga uu ku wen yahay, Ilahay in la adeeco amarkiisa la qaataabaad jeclaanaysaa, taasaad ka shaqaynaysa. Ilahay in la caasiyaana aad bay ku dhibaysaa, oo Ilaahay in la caasiyo waad ka dagaalamaysaa. Hadduu iimaankaagu daciifana, iimaanku dhaqaajiyaan jirin oo dan kama lihin. Dadkood arkayso oo taariku salaad iyagoo iska wada ah ayaad iskala cunaysaa, ad iskala cabaysaa, la sheekaysanaysaa, howlahaad la wadaa, shirka reerkaad isugu imanaysaan, danaha adduunyaad ka tashanaysaan, salaadna u sheegi maysidee kelidaabaa masaajidka iska tegaya ama iska tukanaya. Maxay ka dhalatay? Iimaankaagii oo daciifiyo jacaylkii Ilaahay aada u haysay iyo weynayntii Ilaahay qalbigaaga, weynaantii Ilaahay qalbigaaga ku lahaa ayaa daciiftay. Khayrkaaguna markaa wuu yaraanayaa, waayo ummadda khayrkeedu wuxuu ku xidhanya inay wanaagga isfarto, xumaanta iska reebto.
Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasunbaa liibaanaya khayrka dadka ugu yeedhaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya. Mid walba aqoontiisa iyo awooddiisu intay gaadhsiisantay khasaaraha lagaga badbaadaya. Haddii kale khasaaraha kaga badbaadi maysa inaad adigu uun diinta ku dhaqantaa toosnaato oo adigu aad iska cibaadaysato. Arrinka afraadee khasaaraha lagaga badbaadaya watawaasaw bisabri wey, waa sabirka in laysu sheego oo laysu dardaarmo. Sabirkuna waa camal aada u khayr badan. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi qofna lama siin wax ka nafci iyo waxtar badan sabirka oo ka ballaadhan. Maa uctiya axadun cataan khayran wa awsaca min asabr. Sabirkuna waa diintii oo dhan weeye, diintao dhan baaba sabir ah. Oo sabirku waa xabsu nafsi calaa axkaam illaah, waa naftaada inaad ku dul xidho axkaamta ilaahay, qadarka inaad u sabirto, masaa'ibta qofka xanuujisa inuu u sabro oo aanu ilaahay qalbiga uga cadhoon, carabkana kaga caban, xubnihiisuna wax khaldan aanay samayn markay musiiba ku dhacdo ee la imtixaamo, sida baroor iyo dhulkoo la ysla dhacay iyo ciid la isku qasay iyo wixii lamida. Waa asabru calaa aqdaar illahi almu'lima. Wuxuu ilaahay ku amray inaad fulisaana sabir bay u baahantay. Fasbir lixukmi rabbik. Salaadu sabir bay kaaga baahantay oo soomku sabir buu u baahan yahay. Camal lama samayn kartid sabir la-aan, waayo diinta in lagu dhaqmaa hawada nafta way khilaafsantay. Marka hawada nafta in la khilaafaana sabir bay u baahantay, oo sida naftu doonayso laga diido, sida ilaahay uu doonayo lagu duwo, sabir bay u baahantay. Macaasida iyo shahawaadka naftu way jecesha. Haddaad hoggaanka usii daysa nafta, naftu ka hadhi mayso. Waxay culimadu idhahdeen naftu waa sida ilmaha yare naaska jaqa, haddii loo daayo wuu iska jaqaya isagoo xataa weynaaday. Waxaa laga yaaba inuu hooyadii yidhaahdo intuu kursi usoo qaado, hooye.